243 sannadood keliya saddex jeer ayay awooddan oo kala isticmaaleen aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanku, iyagoo u codeeyey in Madaxweyne Donald J Trump lasoo gola joojiyo oo xilka laga qaado. Codaynta oo socotay 8 saacadood oo dhowdhow ayaa loo adeegsaday labada qodob ee xilka qaadista, kuwaasoo labada qodobba la meelmariyey. Madaxweyne Trump oo intii ay codayntu socotay isna kaga jiray khudbad olole gobolka Michigan ee dalkaasi Maraykanka ayaa ku tilmaamay haweeneyda haysata Koongareeska Maraykanku inay waalan tahay, isagoo aqalka hoosena ku tilmaamay inay iyagu yihiin kuwa sharciga jebinaya. Koongareeska ayaa Trump ku eedeeyey ku tagrifal awoodeed iyo inuu Koongareeska ka hor istaagay shaqadoodii. Xilka qaadista Madaxweyne Trump ayaa hirgeli doonta haddii aqalka sare ee sanadku ay saddex dalool laba dalool ku ansixiyaan, iyadoo aqalkaasna ay u badan yihiin xisbiga uu madaxweynuhu ka soo jeedo ee Jamhuurigu. Awoodda noocan ah ayay hore u adeegsadeen Koongareesku, iyagoo u kala adeegsaday madaxweynayaashii kala ahaa Andrew Johnson iyo Bill Clinton, halka uu iscasilay Richard Nixon ka hor intii aan lagu qaadin. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.